Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa ku amray xubnaha golaha wasiirada ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal in ay kala doortaan xilka wasiirnimo iyo xildhibaanada baarlamaanka. Guddiga ayaa bayaan rasmi ah uu soo saaray ku sheegay in go'aankan uu salka ku hayo fulinta qodobada ay ka mid ah dastuurka cusub ee federaalka Soomaaliya, kaasoo si cad u qeexaya in hal qof uusan isku mar qaban karin xildhibaan iyo wasiir. Tallaabadan ayaa si toos ah u saameyneysa xildhibaanada ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay ilaa 15 wasiir oo ka mid ah 25 xubnood ee golaha wasiirada. Mas-uuliyiintan uu sida weyn u saameyn doono go'aanadan waxaa ka mid ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa la faray in ay baneeyaan mid ka mid ah labada xil, taas oo macnaheedu yahay in ay lumin doonaan ama xubinnimada baarlamaanka ama xilka wasiirnimo, iyadoo lagu saleynayo qodobo ka mid ah dastuurka federaalka Soomaaliya. Guddigu waxa uu intaasi ku daray in halka soocidda awoodaha fulinta iyo sharci dejinta ay muhiim u tahay hanaanka dowlad dhiska iyo ilaalinta nidaamka dowladnimo. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in dastuurka cusub la dhaqan gelin doono wixii ka dambeeya muddo xileedkiisa oo ay ka harsan tahay wax ka yar 30 cisho oo keliya. Warka ka soo baxay ayaa sheegaya in dowladdu ay ku qancinayso golaha wasiirada ee ku jira baarlamaanka in ay iska casilaan xubinnimada baarlamaanka si ay astaan wanaagsan ugu noqoto dhaqanka dastuurka cusub ee dalka sidii loo dhaqangelin lahaa. Qaar ka mid a wasiirada haatan ku fadhiya kuraasta baarlamaanka ayaa cabsi ka qaba in haddii ay iska casilaan xubintooda baarlamaanka ay ku adkaan doonto inay kusoo laabtaan kursiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna gudoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladii Wadajirka, ayaa shir gudoomiyey kulanka guddiga fulinta ee ururka Cadaaladii Wadajirka GPS, isagoo ka dhageystay warbixin faahfaahsan oo la xiriirta horumarka iyo guulaha laga gaaray ololaha doorashooyinka ee ka socda degmooyinka kala duwan ee dalka. Madaxweynaha ayaa kulankaasi ku bogaadiyey mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada ururka Cadaaladii Wadajirka GPS waa GSP dadaalka ay muujiyeen, isagoona ku dhiirigeliyey in ay sii xoojiyaan wacyigelinta bulshada, mideynta taageerayaasha iyo ballaarinta howlaha la xiriira diyaarinta doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa si cad u sheegay in musharaxiinta kala duwan ee doorashooyinka ay ku tartami doonaan si waafaqsan nidaamka ururka si loo xaqiijiyo hanaan doorasho oo hufan, cadaalad ah, islamarkaana ka turjumaysa dimuqraadiyadda dalka. Sidoo kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in laga gudbo siyaasadda qofaysan, isagoo xusay in muwaadin kasta oo leh hami siyaasadeed uu ku kalsoonaado codka shacabka iyo go'aankooda. Hadalkan madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Muqdisho ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay wadaan qaar ka mid ah mucaaradka, kuwaas oo ka arrinsanaya mowqifkooda ku aadan jihada siyaasadda ee dalka iyo doorashooyinka. Geesta kalena, waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay kulan siyaasadeedkaas oo isugu yimaadeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka dowladda federaalka, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, si ay uga arrinsadaan xaaladda guud ee dalka. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, xildhibaano iyo xubno ka tirsan garabka mucaaradka. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ka odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, kuwaas oo sheegay in doorkoodu yahay fududeynta wadahadal siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka si loo yareeyo khilaafka jira loona helo xal siyaasadeed oo wadajir. Ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa warbaahinta u sheegay in dalka uu u baahan yahay badbaado qaran, isagoo si adag ugu dhaliilay xaaladda siyaasadeed ee dalka kuna baaqay in la helo hanaan deg deg ah oo lagu xasilinayo xaaladda. Dhinaca kale, mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ujeedada shirku ay tahay furitaanka wadahadal u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, isagoo carabka ku adkeeyay in aysan jirin dhinac la safan ama ay la safan yihiin, balse ay doonayaan xal nabadeed oo lagu heshiiyo. Mucaaradka ayaa sidoo kale bilaabay kulamo gaargaar ah oo ay kaga arrinsanayaan mustaqbalka siyaasadeed dalka, gaar ahaan waqtiga kala guurka doorashada, isagoo qaba in muddaxileedka madaxweynaha uu dhammaanay 15-ka May 2026.
Taliska la dagaalanka argagixisada ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay fuliyeen howlgal qorsheysan oo lagu magacdaray Waaberi, kaas oo ka dhacay deegaanka Jambaluul ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii ay heleen xog sirdoon. Wararka ay soo saareen taliska ayaa shaaca looga qaaday in howlgalkan oo dhacay 18-ka bisha afraad 2026 ayaa si wadajir uga qayb qaateen ciidanka gaarka ah ee la dagaalanka argagixisada ee qeybta baarista dembiyada CID da. Waxa ayna ku guuleysteen inay burburiyaan bar kontarool iyo xarun Al-Shabaab ay ugu qaadi jireen lacago lagu sheegay kuwo baad ah, kuwaas oo ka qaada dadka rayidka isticmaala wadadaas deegaanka Jambaluul. Waxay ciidamadu sheegeen in howlgalkan uu ahaa mid sidii loogu talagalay u guuleystay, ayna sii wadi doonaan. Ugu dambeyntii, taliska ciidanka Mareykanka ee Africom ayaa sheegay inay duqeyn ay ka fuliyeen Puntland ay beegsadeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish, iyadoo weerarku ka dhacay dhul buuraley ah oo qiyaastii 30 mayl u jirta Koonfur bari magaalada dekeda ah ee Boosaaso ee gobolkaasi bari. Africom ayaa bayaan soo saartay Sabtidii waxa ay ku sheegtay in weerarku uu fuliyey 17-kii Abriil, xilli ay sii kordhayeen duqeymaha cirka ee Mareykanka uu ka wado gudaha dalka Soomaaliya. Africom ma aysan bixin faahfaahin dheeraad oo ku saabsan duqeynta, mana shaacinin tirada khasaaraha ama waxyeelada, taas oo ah siyaasad uu qaatay Mareykanka tan iyo sanadkii hore. Guud ahaan daawadayaal, waa inagintaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.